Iminkana dalkaasi Sacuudiga, Xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen oo hore uga mid ahaa mudanayaasha aqalka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, siduu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Qayska.
Ex xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen oo isaga hore uga soo mid noqday xildhibaanada golaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu isagu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Tanjida ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waxay ka dambeysay kadib markii shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Tanjida uu ku sheegay inay arrintani ahayd mid uu ku farxay qof kasta oo Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in shacbiga Soomaaliyeed ay garab istaagaan dowladooda iyo weliba hogaankooda cusub ee iminka u dhashay. Mudane xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen ayaa isagu waxa uu tilmaamay in xilligan ay taagan tahay xilligii loo midoobi lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, lagana tegi lahaa wax kasta oo dhibaato u keeni kara qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa, waan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, ee maanta loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa oon u hambalyeynayaa baarlamaanka Soomaaliya sida hufan doorashadana u hagay, aanan dhihi karo si cadaalad oo wanaagsan bay u maareeyeen doorashada Soomaaliya, la dareemi karo caalami ahaan iyo Soomaali ahaanba la dareemi karo inay si cadaalada u dhacday baan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynihii hadda xilka kasii degaya sida sharafta loo u hambaliyeeyey ama u soo dhaweeyey iyo qaabka uu maaragtay u agaasimay baan aad u soo dhaweynaya aan u hambalyeynayaa. Idaacadaha iyo qalabka warbaahinta uu hogaaminaya TV-ga qarankuna waan hambalyeynayaa. Dhammaan Soomaalidana maadaama ay marxalad cusub gashay waan hambalyeynayaa. Waxaan shaki ku jirin oo dadka Soomaalida ah ay dareensan yihiin oo shucuurta Soomaalida iyo shacabka laga arkin karaa oo masiirka shacabka laga arkin karaa baahi badan inay jirto, baahidaasna dhib badan oo la soo darsay madaxweynaha iyo maamulka cusub ee imaan doonaba ayaa waxaan qiyaasayaa inay hor yaallaan. Dad badan oo ku faraxsanayn waa laga yaabaa inay jiraan. Arrimo kaleoo siyaasiyana waxaan dareensanahay inaanay ku faraxsanayn, laakiin iraadata shacabka uma baarlamaanka shacabka matelayiin iyo baahiduba waa guulaystay inaan dhihi karaa maanta. Howlaha hor yaalaay madaxweynaha way fara badan yihiin. Tallaabooyinka ugu horeeya ayaa dareenkiisa wax ka bedeli doona.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.